Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka SBTV. Wararkeena maanta, qodobada wararkeena maanta ugu dorkoroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland, wararkii ugu dambeeyey ee qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa gelinkii dambe ee shalay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Maxamed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Deni oo soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda shirka wadatashiga ee Puntland martigelisay, shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in lagu wada hadlo waxyaabo dadka iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, iyadoo maanta gelinkii hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo uu ku furmayo shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya wafdigii ugu dambeeyey ee maanta tagay magaalada Garowe, kadib markay shalay gaareen ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta kusoo biiray asxaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta shahaado siiyey dhowr xisbi, waxaana si gaara dadka u soo jiitay xisbi uu hogaaminayo duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, kaas oo ay sidoo kale ku jiraan siyaasiyiin badan oo horey xilal muhiim ah dalka ugu soo qabtay. Xisbiga Awoodda Shacabka, People's Power Party, waxaa sidoo kale ku jira siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, ganacsato iyo dad badan oo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Taabit Cabdi ayaa la sheegay inuu arrimaha xisbigan ku mashquulsanaa tan iyo bishii Janaayo ee 2018-kii. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji, oo haddana ah gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa maanta ka gudoomiyey guddiga doorashooyinka qaranka shahaadada xisbiga. Dad badan ayaa aaminsan in xisbigani heli doono rabitaan bulsho oo xoogan, iyadoo cabir laga qaadanayo adeegyadii uu Taabit Cabdi u qabtay shacabka muddadii uu hayay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida ay weli shacab badan u jecel yihiin. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa intooda badan isha ku haya in lagu guuro hanaanka qabiilka ee 4.5, iyadoo loo gudbayo in lagu tartamo nidaamka xisbiyada badan ee beesha caalamka ayaa sidoo kale xoog iyo xoolo ku bixinaysa in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya inay arrintan ka dhabeeyaan. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhacayaan qaybo ka mid a gobolada ay degaan Amxaarada, kuwaas oo u dhexeeya qowmiyado dega waddankaas. Dagaalo dhacay maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaa dhaliyey dhimashada tobanaan ruux oo ka mid ah dhinacyada qowmiyadaha ka dagaalamaya Itoobiya, dagaalkaas oo xooggiisa ka socda deegaanada ay degaan Amxaarada. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Benishangul ee waddanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan baaritaano lagu raadinayo meydadka iyo dhaawacyada dad lagu xasuuqay deegaano hoos yimaada magaalo madaxda gobolkaas. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday mas-uulkan in waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ay gaarayso ugu yaraan 80 ruux, ayna jiraan dad farokotiris ah oo badbaaday kadib markii ay isku soo xireen iskuul maxalli ah. Kooxaha weerarka soo qaaday oo ka tirsan qowmiyadda Amxaarada ayaa sidoo kale dab ku daaray guryo ay degnaayeen dad shacab ah, taas oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dalka Itoobiya ayaa waxaa kusii xoogaysanaya weerarada iyo dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, kuwaas oo uu dagaalkoodu sii kordhay wixii ka dambeeyey markii uu talada dalkaas la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku dhowaad 12 qof oo shacab Soomaaliyeed ah ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Shiniile ee dhulka Soomaali Galbeed. Wararka ka imaanaya Shiniile ayaa sheegaya in Etoobiyaanu ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay degmada Afdem ee gobolka Shiniile. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa In maxkamad ku taalla magaaladaasi ay kusoo muuqan doonaan shakhsiyaadkii ugu badnaa ee loo haysto kiiska kufsi horey kaga dhacay Puntland. Ku dhowaad 10 ruux oo loo haysto kiiskaasi ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Garowe, waxaana loo haystaa dilka iyo kufsigii magaalada Gaalkacyo looga geystay Aacisho Ilyaas oo reerkeeda ay ka guureen magaalada Gaalkacyo. Xeerlaalyaha guud ee maamulka Puntland, Maxamuud Xasan Ow Cusmaan, ayaa sheegay in lasoo gebagebeeyey kiis kufsi ku saabsan oo lagu wareejiyey xeer ilaalinta maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in ay baaris dheer ku sameeyeen kiiska kufsi iyo dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay Aacisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir, islamarkaana lasoo ileeyey kiiskaasi. Xeerlaaliyaha guud ayaa intaa ku daray in macluumaadkooda ay ku wareejiyin doonaan hay-adda dembi baarista Puntland si ugu soo diyaariso faldacwadeedka dhammaystiran. Dhinaca kale, eedeynayaashan ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda Puntland, iyadoo maxkamadda Puntland ee magaalada Garowe ay sheegtay in Sabtida dambe kiiskan dib loo furi doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ay wada qaateen muddo saacad ku dhow. Waxyaabihii ay wada hadleen wuxuu sheegay in ay ka mid ahayd khiyaanada Ruushka. Waxaa la yeeshay Putin wada sheekaysi dheer oo aad u wanaagsan, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Madaxweyne Trump ayaa caayay weriye weydiiyey haddii uu Putin ugu digay in uu farigeliyo doorashada Maraykanka ka dhici doonto sanadka 2020-ka. "Waad edeb daran tahay, waxaasna kama aanan wada hadlin," ayuu yidhi Trump. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka uu la hadlo dhigiisa Ruushka tan iyo markii uu dembi la'aan ku tilmaamay baarihii gaarka ahaa ee Robert Mueller oo baariyey haddii Trump iyo Ruushka ay wada xiriireen ka hor doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa Sabtidii maanta sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay tiro gantaalada nooca ridada gaaban. Arrintan ayaa u muuqata tallaabadii u dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi ay qaado kadib markii uu burburay wadahadalkii nukliyeerka ee Maraykanka iyo iyada u dhexeeyey. Madaxa shaqaalaha ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tuurtay gantaalo xiriir ah oo ay kusoo gantay magaalada bariga dalkaas ku taala ee Wonsan in yar kadib 9-kii aroornimo xilliga dalkaas. Faahfaahin kale oo dheeraad ah lagama bixin karo gantaalada, hase yeeshee gantaalada ridada dhowi xadgudub kuma aha cunaqabateynadii caalamiga ah ee saarnaa barnaamijka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaanan weli ka hadlin arrimahan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.